Asalaamu calaykum, fiid wanaagsan akhyaari. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka kusoo dhawaada update-ka habeennimo caawa. Warar badanaa jiro waaweyn idiin soo koobi doonaa, ma rabnaa ku dheeraano. Warka hadda ugu dambeeyey soo dhaca wuxuu sheegayaa in Ruushka iyo China ay wacdar ku dhigeen dowladda Maraykanka iyo maamulka madaxweyne Trump. Ruushka iyo China, sida la ogyahayba, waxay ku jiraan safka Iiraan. Iiraan waxay ku dadaashay in xulafo badan ay yeelato, gaar ahaan wadamada awoodda badan. Marka in ay garabkeeda taagan yihiin Ruushka iyo China waa arrin weyn oo mudnaanteeda leh. Maanta ayayna midho dhalkeeda haysataa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dowladda Baxrayn waxay keentay qaraar ka dhan ah dowladda Iiraan oo lagu dalbanayo in shuruud la'aan si degdeg ah loogu furo marinka Hormus. Qaraarkaas marka golaha ammaanka marka la keenay, Shiinaha iyo Ruushka ayaa wacdaro dhigay oo waxay isticmaaleen codka diidmada qeexan oo waxay adeegsadeen veto. Haddii labadaas waddo marka qaraarka ay saareen codka diidmada qeexan, waa u dhamaatay dowladda Iiraan. Marka in ay dagaalka iyo meydaanka ku adkaato waxaa u dheer inay samaysatay saaxiibo, weliba saaxiibo ay isku halayn karto marka la joogo miiska siyaasadda. Waayahay, dhinaca kalena Iiraan waxay ku dhawaaqday in xulafadeeda ay si degdeg ah u xiri doonaan marin biyoodka Baabul Mandab. Haye, waana la soo galay. Sidaa ogtihiinba, Baabul Mandab Soomaaliya, wadamada East Africa, Yemen, Eritrea, Djibouti, dhammaan yacni waa ku tiirsan yihiin. Intaas kaliya maaha, marinka Baabul Mandab waxaa la sheegaa inay isticmaalaan maraakiib ka kala yimaada Shiinaha, Jabaan iyo Hindiya, oo ah saddex wadan oo waaweyn marka la fiirsho dhaqaalaha inta badan Africa. Qiyaastiina 10% ilaa 15% ganacsiga adduunka waxa uu maraa Baabul Mandab. Marka saliid iyo gaas badan ayaa ka gudba marinkaasi, waana wadan muhiim u ah Suez Canal oo isagana haddii la xidho saameyn weyn ku yeelan doonta. Haddaba Iiraan waxay ku hanjabtay marinkaas Baabul Mandab ee muhiimka ah inuu gebi ahaanba xirmi doono, waa laakiin haddii la duqeeyo kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka ah. Dhinaca kalena, ilaalada kacaanka Iiraan waxa ay sheegeen in jawaabta Iiraan ay gaari doonto meel ka baxsan gobolka. Yacni waxay dhaheen bariga dhexe waa la iskala tegi doonaa marba haddii Maraykanka uu nadnuqeeyo. Waxay dhaheen sanado badan saliid iyo gaas waxaan ka jari doonaa Maraykanka iyo xulafadiisa haddii Maraykanku ka gudbo waxa loo yaqaano red line-ka ama diilinta cas. Haddii diilinta cas uu ka gudbo Trump, waxay dhaheen waa uga dhammaatay saliid iyo gaas dambe uu gaara Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxay dhaheen waxaan beegsan doonaa meelo ka baxsan ee gobolka. Marka hadalkaasina waxa uu jawaab u ahaa Donald Trump oo ku hanjabay in casrigii dhagxaanta ama Stone Age uu ku celin doono Iiraan. Aan ku soconay Donald Trump, isagana dhinaciisa waxa uu diray hanjabaadii ugu dambeysay ee la dhihi karo waa hanjabaadii ugu caqliga xumeed ee abid madaxweyne Maraykan uu diro ama madaxweyne mas'uul uu diro. Dabcan waxa uu yidhi Donald Trump, isagoo u hanjabaya dalka Iiraan habeenkan, waxa uu ka hadlaya caawa, Ilaahay nagu shartiro. Waxa uu yidhi caawa waxaa baabi'i doonta ilbaxnimo dhan, iyadoo waqtigii kama dambaysta ahaa ee u qabtay in dib loo furo marinka Hormus uu aad u dhow yahay. Laga yaabee muuqaalka markuu soo gaaraya in la gaaray ama ay ka dhiman tahay saacado ama daqiiqado, laakiin caawa waa habeen weyn. Waxaan rajeynaynaa insha Allah beri markuu waaga baryo war fiican oo kan dhaama inaan kusoo kici doono insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalaha Iiraanna Ilaahay ha garab istaago. Laakiin ninkan Donald Trump ah waxaa hadda la sheegayaa inuu booto wado. Waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin siyaasadda falanqeeyo, wuxuu rabaa inuu wax turturo, kadibna uu ku dhawaaqo inuu soo afjarma dagaalka, kadibna isaga cararo. Midda kale, ninkan nin la saadaali kara maba ahaba. Marbu mar waa iska hanjabaa. Hadda xalay mar uu hadlaya wuxuu yidhi Iiraan waa dad maarata geesiyaala, waa dad fiican, waa dad saan ah. Mar wuxuu leeyahay heshiiska ay soo jeediyeen ama proposalka ama soo jeedinta ay sameeyeen way fiican tahay, laakiin kuma filna. Marka Donald Trump runtii nin la saadaalin karo ma aha. Kulley waxaa daran nimankii dhibka badnaa ama qoladii xumeed dadka u bixiyey in iyaga ay wax meelaha qaarkood ay bartilmaameysadaan ama garaacaan oo ay Maraykanka baxar kale sii geliyaan, taasaa daran. Laakiin haddii Donald Trump loogu simo, waxay u badan tahay inuu caqligiisa kaashan doono, sababta ah siyaasadda Maraykanka Trump ha waalnaad hadduu doono, laakiin ugu yaraan waxaa jiro dad musdambeed ah oo maya iyo ha dhihi kara. Markan waxaa u imaanaynaa Carabta. Carabta waxay taageen gacanta, waxay leeyihiin waa bes Trump, bes Trump bes ay dheheen, waa gacanta taageen. Dowladda Qatar waxa ay sheegtay, dowladda Qatar, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, ninka la yidhaahdo Majiid Al Ansaari, waxa uu yidhi haddii aan la xakamayn xaaladan sii laba kaclaynaysa, waxay ina gelin doontaa heer aan la maamuli karin. Waa runtiis, hadday qabasho leedaha baash. Waxa uu sidoo kale yidhi waxaan aad ugu dhownahay heerkaas inaan gaarno, heer aan la daba qaban karin inaan gaarno ayaa ku dhownahay. Ma jiri doonaan wax guulaystayaal ah, waxa keliya ee jiri doona waa khasaaro sii fidhaysa, ayuu leeyahay afhayeenkaas u hadlay dowladda Qatar. Marka Carabtii waa yaaban yihiin maanta. Waa ogtihiin Sacuudiga wax yaraa la xanjafiyey, wax yaraa gaargaaray, gaar ahaan waxaa la beegsaday shirkadaha uu leeyahay Maraykanka ee ku yaala Sacuudiga. Bal nimankan Iiraan siday u caqli badan yihiin waxaa cajiib ah.
Mar walba ay duqeynayaan wadamada Carabta, waxay fiirsadaan shirkadaha ay leeyihiin Amerikaanka. Shirkadaha Carabta lama taabto, kuwa Islaamka lama taabto. Iiraan marka waxaad moodaa dad wax u kala reeban yihiin inay yihiin oo ay aad u fahamsan yihiin siday u shaqeynayso siyaasadda, iyagoo hadda ee wadamada Carabta ku kacsan oo yani aad uga caraysan inay saldhigga siiyeen Amerikaankii, inay u nacamleynayaan, inay isu dhiibeen. Yani waa la ogyahay, moogtahay, walan tardaa canka alyahuud wala nasaara, waa dadkan weligood kaama raali noqonayaan. Marka Iiraan caqiidadeeda waa iska xumaato, laakiin marka la fiirsho magaca Islaamka ay sheeganayso iyo maaragtay siyaasadda ay isticmaalayso iyo siday u diyaar garowday, waa sheekadii aan xalay ka sheekeynin oo ahayd rag hortiisna hub yeelo, dumar hortoodna hanti yeelo. Marka raggan inay wax diyaarsadeen ayaa muuqata runtii. Sheekada soo gabagabeynana, saaxiibayaal, waxaan rabaa markan inaan idinla wadaago hadal cajiib ah. Ninkan waa nin falanqeeya siyaasadeed ah, waa nin qoraa ah, waa nin weriye ahaan jiray oo ka shaqayn jiray Fox News muddo dheer oo sanado ah, barnaamij caan ah u lahaa. Sidoo kale waa nin hadda podcaster ahoo yani wuxuu leeyahay podcast. Waa qof saameyn ku leh siyaasadda iyo rayo caamka Maraykanka. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Tucker Carlson. Waxa uu aad maaragta ugu adag yahay aragtiyihiisa, waana nin aad uga soo horjeeda siyaasadda waalan ee Donald Trump. Wuxuu ka hadlay hanjabaadda Donald Trump ee ku wajahan Iiraan. Wuxuu yidhi, haddii aan si degan loo joojin arrintan, waxaan u socnaa, ayuu yidhi, meel aanan xitaa qiyaasi karin. Yacni wuxuu leeyahay gaariga aan wadno haddaana hadda bareegan la qabanin, meel uuna geyn doono ma naqaano. Wuxuu yidhi fariinuu diraa marka, wuxuu leeyahay haddii aad ka shaqeyso Aqalka Cad ama sidoo kale wuxuu leeyahay aad ka mid tahay ciidamada Maraykanka ama saraakiisha ciidamada Maraykanka, hadda waa waqtigii aad maya dhihi lahayd, uu yidhi. Si cad u diid madaxweynaha, si toos ugu dheh maya madaxweyne. Haddii amar lagu siiyo, dheh ma fulinayo. Wuxuu leeyahay waxaad dhahdaa waxaan samayn doonaa wax kastoo sharci ahaan suurtagal ah si aan u joojiyo arrintan. Marka wuxuu la talinayaa saraakiisha Maraykanka, wuxuu la talinayaa madaxda Maraykanka. Waxaan xasuustay siyaasadda waagii kacsaneed ee doorashadan doorashadii ka horreysay ee madaxweyne Farmaajo joogay, Xasan Sheikh oo dhahayay igaarkayga ka joog markuu la hadlay, Allah naxariistay Farxaan Qaroole. Iyo sidoo kale wuxuu yidhi ninkii maanta gurigiisa Odowaa markuu la hadlay, wuxuu yidhi marka ninkii gurigiisa gadaal u galo yani xitaa kuma baadi doono. Marka hadda ninkan Tucker wuxuu leeyahay qof walba waa inuu ku dhaho madaxweyne maya, sababtoo ah marka runta laga hadlo madaxweynaha shakhsiyad ahaan awood ma laha. Waxa awooddu ku leeyahay waa sharciyadda iyo dastuurka iyo inuu maarata fulinayo sharciga. Haddii uu sharciga ka leexdo oo uu shakhsi u wareego ama rabitaankiisa shakhsiga ama jacayl iyo nacayb meesha ay timaado, waxaa qofku ku qasban yahay inuu dhihi karo maya. Wuxuu yidhi waxaa jira waqtiyo go'aan qaadasho oo marka la gaaro wax walba ay si buuxda isu bedelaan oo aan dib loogu noqon karin sidii hore. Waa runtiis. Maanta hadda caawa haddii Trump wuxuu rabo uu sameeyo, Iiraanna jawaab ay bixiso, ay garaacdo wadamada ee maaragtay Carabta iyo Khaliijka iyo meel walba ay garaacdo, yani muuqaalo hore ka sameynay waa ogtihiin, oo biilaan Carabta ay soo waajahdo. Wadamada qaarkood waxaa leeyahay kaydkooda biyaha wuxuu ku filan yahay 2 ilaa 3 maalmood, qaarkood 7 maalmood, Qatar oo kale qaarkood 45 maalmood. Marka Carabta horta aad ay nugul yihiin, sababta biyo la'aan ka jirto, biyaha iyo cabaan oo dhan waxaa waaye biyihii badda oo la safeeyey le waa. Marka Ilaahay nagu shartiro. Sidoo kale Baabal Mandab haddii la xiro, annaga Soomaali ahaan aad uu noo saameyn doonaa. Ilaahay naga badbaadiyo. Waxaa kusoo gabagabeynana marka qodobkan ugu dambeeya dhinaca siyaasadda. Donald Trump waxaa soo gaaray dhabarjabkii ugu weynaa siyaasadda arrimaha dibadda. Qodobka marka waxa waaye Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan iyo xitaa ku dar qoladii xumeyd, yani qoladan bariga dhexe wereerisay, waa qoladii xumeyd, mar rab inaan sheego magacooda. Markii ugu horreysay taariikhda, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee ugu weyn ee Taiwan, KMT, waxaa lagu magacaaba gabadhan Chen Li Wun, waxay gaartay magaalada Beijing ee Shiinaha. Shiinaha iska dhiibtay si ay ula kulanto madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Waxaa muuqata marka in Taiwan iyo Shiinihii ay wada hadlayaan. Marka waxaad ogaataa marka siyaasadda la joogo ma jiro dal cadow ah iyo dal saaxiiba, waxaa jiro dano. Danahaas meeshay ku geeyaan unbaa tegi doontaa. Taiwan sababtay hadda Shiinaha ula heshiinayso ama hogaamiyaha mucaaradka loogu diraayo wax kale maahan. Hogaamiyahaas mucaaradka laga yaaba inuu siyaasadda yimaado oo miiska isaga yimaado, kadibna China is afgarad yeeshaan, waxuun ay ku heshiiyaan, ama confederal ha noqdaan ama si kale ha ula heshiiyaan ama China dib ha ula midoobaan ama ha kala baxaan. Yacni inay way imaan doonaan muuqato, sababtoo ah hubkii lagu ilaalinayay iyo gantaaladii difaacaya hawada Taiwan intooda badan waa lasoo qaaday, waxaa la keenay Khaliijka iyo Bariga Dhexe. Waa ogtihiinoo waa ka sheekeynay maalin hore. Trump wuxuu yidhi South Korea iyo Taiwan waxaa iga muhiimsan, uu yidhi, Khaliijka, sababtoo ah Khaliijka qarashka yani qarashka ku baxa dagaalka o dhan laga raba in laga qaado. Marka Ilaahay hana badbaadiyo. Saaxiib yaal, muuqaalkan intaan kusoo koobi doonaa insha Allah. Update-ka maalmahan waa isdaba joog insha Allah. Adiga waxaan kaa rabaa keliya inaa igu caawisid like and share. Haddii aan gurigaada imaado, waa hubaa martiqaad weyn ii samey lahayd. Marka martiqaadka ha noqdo like and share, sababtoo ah like-taas iyo share-taas waxay samaynaysaa farqi.
Meeshan waxaa lagu tartamaa algorithm waxa laho. Haddii muuqaalka aad daawatid, ilaah khayr ku sii, mahadsan tahay. Runtiina dad badan aa muuqaalka daawadaan oo watch hours runtii aad u fiican, maasha Allah. Laakiin waxaa iga dhiman keliya dhinaca like iyo shareka iyo inaad subscribe saarateen YouTube-ka iyo Facebook inaad follow garaysiin. Intaasoo dhan markaa hadda samaysid, wax lacag kaan baxayso, laakiin ani dhinacayga waxay ka tahay wax weyn, sababtoo ah waxay igu dhiirigelinaysaa muuqaalo badan inaan sameeyo, maadaama aan aad u xiiseeyo siyaasadahan iyo update-ka waxyaabaha adduunka socdo, saameyn ay ku leeyihiin sheekooyinkeena kale iyo cryptada iyo waxyaabahan ka hadlayan saameyn ay ku leeyihiin. Waa muhiim inaan adduunka la socno waxa hadda socda. Aad waa mahadsantahay saaxiibayaal, waa noo biri subaxda insha Allah iyo muuqaal kaloo xiiso badan. Inta ka horeysa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.